Magacaygu waa Farxaan Muse Ismaaciil, kana soo hadlaya tuulada Hulka. Waxaan ka hadlayaa maanta galabta oo saacaddii aan joogno meelaha 5tii galabnimo, laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waxa weeye, reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise, ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba'a. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Gendahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawla ma garanayn. Heerse kuma shirin, Osoli kuma shirin, ta kuwa Osoli ka soo hadlay may shirin, dhulka kuma shirin, inta tuula adamasha kuma shirin. Meel reer Cawl wax isku weydiiyo Ciisaan kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu, cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan daaya oo dhibaatadaa daayaan lahaa. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutuu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood ba inan la yaal ahaa inaynu madinahayn. Etoobiya meegaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya iyo Osol nagu galaya, Beyakol nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeya. Habargeda bulsho dhan markuu gobolka Saliil mari waayey ayay yidhahaan heerka reer Cawlhan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahaar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal sukaya ba haysteen, ay yidhahdeen barax ka bilowno, aqalada laga tagayana buulashay gubaan, wax kale ma tari karaane. Guddoomiye aan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebigoogaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay waar waa dadkaasi dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, midisyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba wasiir arrimo gudoodii Cabdilaa.
Dowladda waxaa tusteen dowlad isku shaagga Somaliland inayna maad aragteen waxba dadkaasi u qaban ayaa tusteen. Wixii ay qarsanayeen Ciisuhu ayaa bannaanka keenteen. Ciisaa qarsanayay xumaanahan oo dhan ay ku sameynayeen. Dadkii bay xasuuqday. Kow Gargaaro Bari dadkii ay ku xasuuqday 100 guri ayay maad aragteen ma guryahoogii ay gubeen. Nin dirays sita ayaa guryahaa gubay oo dirays ayuu sitay ninku, dirays buu sitay ninka guryaha gubay, dirayska qaranka Somaliland buu sitay. Maxaa loo odhan waayey dirayska ayaa lagu gubay dadkayagii? Baraha bulshada dhex maraysay inuu lahaa ilka qaranay waa kaa raaf. Maantana waxaad leedihin xaalad colaade darteed ayaa guryihii dadka loo gubay. Iyaa gubay? Dowladdaa gubtay. Ayaa barakiciya dadka? Dowladdaa barakicisay, dowlad isku shaaga. Ciisow, kastamyadiina lacagihii lagu ururinayay 34-kaa sannadood abeesooyinkaad korsanayseen wataa dib ubadkiini iyo reerkiina u cunaysee. Haddaba biyo ka keena, haddaba inagu wax ka dhahade wakaase.
Somaliland waxay bilowday qorshe halis ah. Foosto weyn baa lagu riixay nimankii mataqaanaa Ciise. Ciise haddii dagaal lala galay, haddana mataqaanaa ay socoto abaari, dhibaato ay jiraan, waxay Somaliland bilowday inay cunaqabatayn dhankooda inay saaraan. Laakiin waxaan aad u dhaliilayaa nimankii Jabuuti, dadka maatida dhibaataysan ee qaxa iyo dhibaatada ku dhacay ee nimanka reer Sheekh Isaaq iyo Safaro iskugu tageen ay lalaynaya habeenii maalin, in la gaarsiin waayo xitaa waxay u baahan yihiin, heer ay gaaraan inay Ugaas Mustafa inay aflagaadeeyaan ay gaartay, oo la yidhahdo waxaa laidin siinayaa cunto iyo wixigii, ugaaskiina aflagaadeeya. Halkaasay mataqana ay ka gaarsiiyeen. Waa falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro jaan iyo cirib meel u dhigay lama hayo. Somaliland waxay leeyihiin ninkii wuu tahriibay, markuu adkeysan waa culayska dhibaatada haysata, ninkii mataqaanaa Dubai uu kasii tahriibay. Kuwa qaar waxay leeyihiin may, ninkii waxaa weeye wuxuu joogaa Jerusalem, waxaa la barayaa kitaabka cusub hadda loo Somaliland loo xukumi doono yaa la barayaa. Nin baa wuxuu sheegayaa iyadana marka ninka horta ninkii lama hayo ilaa hadda. Waxaa ugu dambeysay in South Africa uu fiisa ka dalbaday, loo diiday, bas dadkii la socday laga soo diray oo la yidhi keligaa nala joog. Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, haddaan ku bilowno, Beesha Ciise duulaan baa lagu soo qaaday qaawan, duulaan gardaraa lagu soo qaaday. Kolley taariikhda way qormi, nin kasta mataqana wax uu galabsada mataqana waa maalin baa laga saabin doonaa. Dadkii reer miyiga ee la dhibaateeyey, guryahooda la gubay ee hantidooda la qaatay, in haddana loogu daray gaajaysiin iyo in mataqaana loo diiday baad iyo biyo intaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta nimankan la yidhahda Isaaqa waa la fahamsanaa inay Ciise riixayaan ayagoo xijinaya Jabuuti, laakiin waxaa la yaab leh Jabuutiga la xijinaya inay ka jawaabi waayaan dhibaatada.
Ka jaabi waayaan, gargaar inay soo gaarsiin waayaan oo hub soo gaarsiin waayaan oo waxay u tiri waayaan walaaladood.
Ha, waxyaabaha la yaab kale waay.
Aada weyn.
Waxaa la rabay marka haddii lacala Jabuuti ay kasoo gelin weyso dhanka Looyacadde oo ciidanka Somaliland ay joogaan, inay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida u gudbiyaan oo halkaas Ciise laga soo wixii nolol ah loo soo gudbiyo, oo dadkan maxaa la yidhahdaa dagaalna lagu hayo oo Ciise Samaroon isugu tageen Isaaq, haddana hay-adihii loo diiday wax gaarsiinaya. Xaalad xun waay. Hadda maanta Ciise laba ay kula jabeen, kuwa gobolka Sala degan ugaaska ma arki karna leeyihin, kuwii kale dowlad deegaankana de ugaaska la socda. Maanta marka Ciise oo mid ahaan jiray, isku kalsoonaan jiray, hal weji ku dagaalami jiray, maanta in la kala jibiyay maxaa keenay? Waxaa keentay gurmad la-aanta ka jirta maxaa la yihahdaa dhanka Ismaaciil Cumar Geelle.
Jabuuti aada weyn.
Aad iyo aad. Marka an waxaa aaminsanahay haddii Ciise sidaa lagu sii wado, Ciise horta wuu kala jabi doonaa, reer Salal gurnimay qaadan doonaan.
Xaqiiq wey.
Kuwan kale ee maxaa la yihahdaa dowlad deegaanka ka yimidana waa iska laaban doonaan, ayagu waa soo gurmadeen.
Way gurmadeen, gurba way sameeyeen oo ciidan way keeneen, laakiin dee waxay waayeen garab kale waayeen.
Ayagu soo gurmadeen. Dhaqaalihii iyo waxay waayeen iyo gurmadka kale waayeen.
Waxay filayeen inay Jabuuti garab weyn ka heli doonaan.
Ha, ilaa dhowr magaalo oo hadda Ciise leeyahay markii la gubay, shacabkeena ay baahi u dhimanayaan, colaadna la geliyey, waa waxyaabaha dhibaatada keenaya waa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle maalin asagoo hadlaan dhegeysanaya dhahaya dadka lagu gumaadaya gobolka Salal ma fiirsan karno, haddaan fiirsano daalimiina noqonayna, isagoo dhahaya waa arkaya, laakiin ficilku muusan darin.
fiirsanayno.
Hadalkaas waa hadal uun hadal macquul ah, laakiin noo ficil ku daraa la rabay. Waxaa aaminsanaha marka hadda beesha Ciise gobolka Salal degan in culays weyn oo saaran yahay oo go'doon ay ku jiraan, oo nimanka Samaroon ay leeyihiin war anaga Ciise nabad lama qaadanayne, Ciise dhulkan ku darayna naga taga, oo ninka Cabdullahi Sandheere xataa qadada loogu sameeyey deegaanka Fiqi Aadan oo xitaa ka carar.
Uu ka cararaa.
Ha, marka arrinta meeshaas ka jirto waa arrin dagaal, waa arrin dhibaato, waa howl kale cusub, go'doomin beesha Ciise la gelin meesha ku jirtaa. Jabuuti waa inay laba mid soo gashaa, waa in dadkaas ay tiraahdo war annaga waxba idinma hayne, Somalilantiina gurnimo ka qaata oo meeshiina jooga, ama waa inay hub iyo saanad military iyo maxaa la yihahdaa iyo nolol iyo waxay wadadaas ku noolaan lahaayeen oo gargaar inay gaarsiiyaan.
Aada weyn.
Labadaas mid wax ka dhexeeya ma laha. Ile dad la gumaadayo, guryahooda la iska gubayo, Samaroonkii wada faanayaan, dab qabadsiinaya dhulkii, leeyihiin Ciisaan barakicinay, Ciise ma joogi doono Salal iyo maxaa la yidhahdaa meel kasta waan ka saari doonaa iyo Odolba. Waxaas oo dhan waa culays weyna ku tahay beesha Ciise. Ani marka waxaan aaminsanahay arrintan haddaan Ismaaciil Cumar Geelle uusan fadhi ka kicin, ugaaskan iska aamusan arrintiis shakiya keenta.
Aada weyn.
Ugaaska waxaa la rabay inuu hadlo. Hadalkii maalinta Ciise oo dagaalka gala wax ka dambeeya ma laha.
ee ugu dambeysay
Ka dambe waana la qaatay nabad gala.
Hadda Hadduu yidhahdo xitaa war ummadda ha loo gargaaro, khasab waa la kici lahaa.
Isla markii Jawaabaa laga bixi lahaa.
Aada weyn.
Marka anaa ugaaska nin dhalinyarana uu yahay, hadda nin saas usii weyn ma aha, laakiin waxaa looga baahnaa dadka shala dagaal aa gelisay meel cila anaa dhigto sax ma ah inaad dagaalkii tiraa war ka jooga, dagaalkii waa socon waaye, waa gar la yaqaan waaye.
Sidii garajaamac kale inuu socdo oo meelo badan intuu tago, lacaga ururiyo, wax raadiyo, gurmad raadiyo, dadkii wax loo waxay.
Soo gurmad, Ha, dadka loo waxeeyo garab istaagay ahayd. Marka hadda waxaan dadka reer Salal degan ee beesha Ciise waa dhiban yihiin, go'doonayna ku jiraan. Haddii aan waxba isbedelina nimankaas waxaa waaye Ciisena waa ka goyi doonaan, Somaliland way gumaysan doontaa.
Ciise waa ka go'aan markaas. Ciro ka warran baryahan waa ninkii waxaa nabad geerin iyo nolol mid laguma hayo.
Horta Cabdiraxmaan Ciro muddo 8 maalmood ah hadalkiisa lama hayo.
Ko.
8daas maalmood waxaa la sheegay hal mar in South Africa oo visa maxaa la yihahdaa ka dalbaday, South Africana ay diiday, weliba 5 maalmood ka hor waay.
U dalbaday.
Wax intaas ka dambeeya Cabdiraxmaan Ciro wafdiga la socdana waa lasoo diray iyo xildhibaana wixii la socdana waa lasoo ceeriyey, asaga keligiisna meelaha lagu haystaa. Marka waxaa dadku waxay ku leeyihin ninka waa baxay oo Finlandiisi meelihiisi iyo iskaga laabtay. Dadka qaar waxay leeyihin maya, ninka meesha lagu haystaa waxaa laga saxiixayaa heshiisya qarsoodi ah oo nin walba qalinka kudug, warqadaa loo keenaa kudug, warqad kalaa la keenaa kudug, adee Berbero waa imaarada iskale, inta waxaa iskale koofiyad yarta, intaas waxaa qaadanaya koofi maxaa leedahay hebelo hebel.
Inta Falastiin la dejin.
Wixii la kala qaybsanaa layidhi. Marka ninka culays weynaa saaran. Hubna waa tii maalin dhawta laga soo dejiyey Berbera oo imaaraad kasoo dejiyeen oo la yidhi waxaa loo soo gudbinaya dacmi sariic, halkaasna marin ayaa laga dhigtay oo hubka laga soo ilaa hubkan diyaarada haddii lagu soo qaado wuu yar yahay diyaarada midka lagu soo qaadayo. Waxaa ka daran midka maraakiibta lagu keenayo, saldhig iyo bees loo sameynaya, hadhow laga qaad qaadaya, laga yaryareynayo ayaa la rabaa. Marka xaaladda meesha ay marayso waa meel xun. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu isgeliyey bad uusan ka bixi karin.
Aada weyn.
Qofka waxaa loo baahay mogtahay inuu wax xeeriyo, wax qiimeeyo, waxaan day waxa ka dambeeya daya Soomaaliya tirahda. Wixii Cabdiraxmaan Ciro siyaasi ma ahayn,
Cabdiraxmaan Cirro waxaa markaas u arkayo bas inuu qiimeeyo, Laakiin wax ka dambe musan fiirin.
Wax markaas arkay, ha. Marna hadda asaas usii dheeraan oo adiga 7 sano, 8 sano miya meelahaas ka hor oo Cooke, Allah u naxariiste, Su-aalo weydiinaan la yaabo.
Su-aalo weydiinay.
Waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti mataqaan waa darisa yihiin.
Ma garanayo.
Dileyti Maxamed Dileyti waa aniga 30 sano ka hor aan maqlay, ma garanayo.
Garan waayo.
Waxaa la weydiiyey Madaxweynaha Ethiopia la weydiiyey.
Madaxweynaha Ethiopia. Garan waayo.
Ha, waagaas joogay wax
Waxaa la dhihi Heble wala Goldis baa la jiray.
Golisa mar hore ahayd, ha, kiiso. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska laa walaa, wax uu kala ogyahay malaha, waa iska socdaa.
Malaha.
Markaana waxaan ilaha Somaliland godob ku rida nimankii hadda reer waxaa tog dheer xanaaqsan oo dhahay anaga haddaan Cabdiraxmaan Ciro uu soo laabto oo filinkan dadka la keenaya naga dayn waayo, anagu tog dheer istiida la baxayna ama waqooyi bari nimliar ku biirayna.
Calanka Soomaaliya taaganaynaaba.
Calanka Soomaaliya taaganayna, ha, waddo kaleba ma lahaba. Marka Cabdiraxmaan Ciro dhiiqada u geliyay Somaliland asagana uu ku jiraa, meesha uga bixi lahaana waa la iska rabaa.
Waa masantahay daawadayaal, intaas maa kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.